Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, waxaan halkan ka salaamaya dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed intooda waxgarata ee caqliga saaxiibka u ah ee dhaqan kale. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta waxaa iga toosiyey anigoo iska hurda oo intaan geed hoostii digir iyo qare iyo caano lo'aad iyo subag isbarbar dhigay, barkan gacantayda, faraskayguna geed agtayda iska daaqayo, baa waxaa iga toosiyey ey aada u qaylo dheer oo wahwah leh oo waaqwaaq leh. Hurdadiina waa ka soo kacay. Taas macnaheedu wuxuu yahay nin la yidhahdo Muxudiin Dhuuso Weyne ama Muxudiin Darbo oo ka tirsan Mugga reer Mataan iyo Muggi baa la yidhi, dadka Mugga la yidhaahdee shab lagu dhex siiyey oo tarax tegay oo faaqfaaq leh oo aan dhaqan ku hadlayn oo aan ehelnimo marka horeba u dhalan iyo wanaag oo aan warwaad la daaqlay oo waa la degtaayo, dadkana dhaqan bay leeyihiin aan xeerin. Dameer faaqle oo soo dhumay baa agtayda ka ciyey, anna hurdadii baan ka toosay. Balaan laba ka yidhaahdo, walow aanan dameer si loola hadla aqoon. Muxudiinow, anigu lahjadaada iyo sida aad u hadashay way isu kay qaban waayeen. Waxaana ka soo qaatay dameer ila hadlaya. Waxaad nagtay niman lahjadan aad ku hadlayso nimanka ku hadla, niman ay ehele yihiin oo ay dhaqan wada leeyihiin oo ay isdhaleen oo wanaag mooyaane xumaanta aad iskaga fogeeya, oo haddii ay isku dhacaan dhaqan leh oo taariikhdaad ka horidaa iimaanka laga qaad oo cimrigaasaad jirtaa intaad noolayd ee aad soo jirtana kamaad faa'iidinoo taariikhdii aad ku dhex noolayd hadda mid kaleta lagama rabo, taad ku dhex noolayd baad xitaa waxba ka garan la'dahay. Ee nimankan aad lahjadooda ku hadlaysa iyo kuwaad maagaysa ee Murusaday, Abgaal iyo Murursade ma ahan, ma dhaqankan ma laha. Waa dad ehel ah, waa dad walaala. Haddana wallaahi iyo bilaahi baanan intaan adiga aawada u xadgudbo aanan Abgaal laba kelmadood lahayn, adiga aanan kuu caayiyeyn baa igu wallaahiya ama aanan kelmad kuu lahayn. Weligeyba dadka ma caayee, waan ka run sheegaa. Iyow waad xadgudubtay, Xasan Cali Khayraad cayday oo aad tiri waa gabadh la tuutuujiyo, waa la iska taataabtay adigoo siyaasad doonaya inaad ka hadasho. Tuutuujin iyo siyaasad wax iska galayano ma jiraan. Qabiil baad ka dhigaysay, qabiil iyo siyaasadna wax iska galayano ma jiraan. Laakiin dameer baa tahayo, weliba muxuu ahaa reer Mataan muggi ah, reer Mataan mihide muggi baa tahay. Reer Mataan dad reer magaalay ahaayeen. War siyaasad iyo qabiil, doqon yahow, waxba iskama galaan. Tuutuujin iyo gabdhaha aad sheegay iyo siyaasadna waa kala laba. Inta waa iska taataabta asoo inti iska tuutuujiyo mugow iska taataabtayo inti iska tuutuujiyo. War noocan ah siyaasad loogama hadlo. Walow aanan ugu dameer noocaaga awalba aanan siyaasad ka filayn, haddana Muxudiin waxa aad isku kabeen wax isqaata maaha. Haddii aad Xasan Cali Khayre ka rabtay siyaasad facaa iska dhici ah, facaa iska dhici oo aad doonaysay inuu la legdamo ninka la yidhahdo Farmaajo, oo dalku sidaa u dumo oo magaalada Muqdisho casiiga u noqoto oo Jacfar iyo Joon inta soo kacaan carrada la baabi'iyo, siyaasadda iyo caqliga iyo walaalnimada iyo waxisokeenka iyo siyaasaddu saas maahan. Dameer yahow, dameer ku dhalay liitaa, shaksi liitaa tahay. War sidaa ma siyaasadda waxaad ka taqaanaa? Maxaad adigu dowladnimadan iyo waxaad aad sheeganayso haddaad waxaad rabtaa inaad Xasan Sheekh ku hanjabto oo aad tirahdo anigoo dowladda. War caqli baadan lahayna, taariikhda kaa madow.
Taariikhda kaa madoobay haddaad Abgaal naqato oo saa iska dhigaysa, haddaad Abgaal naqato, dadka aad maagaysa taariikhdooda iyo Abgaalna isu fiiri. Adduunyada intii aad ku noolay, Tulu iyo Xaayow berigii la kala dhihi jiray, laba magacay lahaayeen oo la dhihi jiray. Taariikhda mugdi kaaga jiray, mugdi Alle ku gelay waaba ku jirtaa. Waxaa la kala dhihi jiray Tulu iyo Xaayow. Xamaran ka soo qaadaya laba reeroo isdhashay, isku milan, isna disha, waxay xallin waayaanna faataxa iskaga mara. Dhaqanka Soomaalida oo dhan waxay uga duwanayeen, hadday arrinka meel u waayaan waxay oran jireen: "Wax kaloona yeela ma garanayne, aynu faataxa iskugu marno." Dadka noocaasa maanta inaad adigaas addoonkaagaas addoonka bidayaho biduhu dhalay, adigoo bidahaasa inaad ka dhex kaloomiso, dadka isku dhufata haddaad damacdo, war adeerow, dadku bidayaalka weyn, gafuurkaaga iyo sanqaroorkaaga iyo bushimahaaga hilbaha ku raran baa nooga filan oo u caayimayna ama u maagimayna Abgaalo. Waxa sanqaroorkaaga hilba ku yaala baada kaaga muuqda. Haddii kalena oo aad reerka tahayna, adeer nasab baadan ahaynoo de goboldhaaf iyo waxbaa lagugu dhalay. Abgaalsi saas uma yaala. Abgaal wallaahi baan hilbaha sanka kaaga yaalla iyo sanqaroorka kaaga yaalla iyo faruuryaha, wallahi aysan hilba Abgaal ahayn. May fahmaysaa? Iyo kuwa reer Mataan midnaba. Waxaan rabaa inaan muggal la hadla ma raba, laakiin waxaan diidayaa, haddana halkan aan ka sheegayaa, gefka Murursade uu soo raacaasi u geystay in aan laga daba tegin oo wiilal Murursada inta ka daba yimaadaan aysan arrinkaa Abgaal u dhaamin, oysan Abgaal ahaan u maagin, oysan Abgaal ahaan uga aarsan baan anigu usoo galayoo qofka iga daba qaada ee imaqla, ninka iga horrey waa iga horreeyey, laakiin qofkii kasoo hadal qaada ee Abgaal u caaya bidahaas biduhu dhalay, waxaan leeyahay Alla ku qabay baan leeyahay. Qofkii si qofan isla wax ka aqaanin, aniga i aqaanin, gobonnimo aqaanin, Abgaal aqaanin, Murursado aqaanin, ehel aqoonin weeye ninka iga daba dhuftaa. Juuc laygama daba dhihi karo. Intaa aan iri qofna kama daba igama daba qaban karo. Abgaalna wax lama dhihi karo, bidahana lama oran karo. Anaa iri ka leexda aan u weecdo. Muxudiinow, dowladnimada aad ku faanayso horta gobonnima lagu helaa, gobonnimo baa lagu helaa. Adiguna kii kuwii reer Mataan ceebeeyey ama Abgaal ceebeeyey baa tahay oo Abgaal qof xun iyo qof fiican bu leeyahay, laakiin adigu inaad biddo tahay dowladnimada laguma keenin. Ninkii rabaahu hayrarte, ninkii rabaahu hayrarte, anigu raashinaan raaba. Gobonnimaa lagu keenay, halgan baa lagu keenay, dad baa u dagaalamay, aniga awoowayaashay baa u dagaalamay keenay. Adigu markaad lahayd ninkii rabaahu hayrarte, anigu raashinaan rabaa. Gobonnimada iyo dowladnimadu ma aha faca iska dhici iyo waxaa la yidhahdo haddii la fadhi ku dirir baa. Xasan Cali Khayre meesha aad ka maagtay waxay ahayd caqligii ugu wanaagsanaa ee wax ku nabadgeli kareen buu sameeyey. Dalkuna waa burburi lahaa, dowladnimada waa laga baabi'i lahaa, laakiin aawa garashadii bidow, bidow, aawa garashadii. Waxaan doonayaa garasho kaama rabna, laakiin anigu hal waxaan kuu sheego. Ciise Jeejeele iyo saddexdii wiile lala dilay ee Mursaday ayaad tiri haddii Ilaahay ku rayaha hambalyaysay, waxaadna ka biyo diiday in nimankii dilay la xiro ee la xukumo oo maxkamad la geeyo. Waa maalintii ay igu ciilka badnayd baa tiri. Wixii dhici lahaa dee dameer soo lumay iyo ey waaqale wax lagama weydiiyo, garashada aad kugu hooseysa. War bidow, dadku waa isla dhasheen, gef waa dhacaa. Gobna waxaan ku ahayn inaan xallisan aniga nimankaad u hadlaysa iyo nimanka aad maagaysaa. Kuwa la xireeyey waa abtiyaaladay, kuwa la dilayena waa ilma adeeraday. Bidow, caqlaadan lahayne, bidow, caqlaadan lahayn oo warna ahayn oo soo raac baa tahay. Meeshaas ma fululisanoo igu wallaahi. Maxaad doonaysay? Ma inaan u aarno Murusadana inta dhaqaaqo ay soo dilaan kuwii Ciise Jijiile iyo wiilashii dabka ahaa dilay baa doonaysay? Lamay naga dileen lamo oo nuna afaraan dilnay Ciise Jijiile sida asaa kuwaan iyo la xirxiray, kuwaan iyo la xirxiray. Horta adigu kuwaagi mahe, aniga kuwaygii. Addoon addoon dhalay bidaahoo gobol dhaaf ku dhashay baa tahay. Haddaad garasho leedahayna waad xishoon lahayd oo Ilaahay baad ka baqan lahayd oo caqlad yeelan lahayd. Waar Qof dhaqan leh ama xalaal ku dhashayo noocaas uma fekereen, uma hadleen, curadadana uma caayeen. Haddii la gardiidna uma ahaadeen inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego taariikhda inaad wax ka taqaan nimanka aad leedahay inaan isu baxno. War dulmi badan, war qofku taariikhda mooga in sharciga la marsiino annagu ka jeclayno ay sharci marto oo annaga iyo Abgaaloon ehelanahayo inaynaan isu farabaxsanay, aanan Ciise Jiijeele iyo aynaan u aarin. Aniga ah oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah, wixii aan ka iri Jacfar oo la celin la'aa waa maqlaysa. Waa marka keliya weligay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aan Jacfar weedh qallafsan ku idhaahdo. Jacfar oo dhaarsan oo Ciise Jiijeele iyo wiilashii ka safri waayey, awoodaad ogeydneed ogaadeenna markaas lahaa oo ciidamada gobolka Banaadir haystay baan ula hadlay. Oon si dad si hoose oo tolnimaan ula hadlay, halkanna kala hadlay, waayo telefoonkiisa marka hore ma haysan, oo ku eri: "Jacfarow, nin raga haddaa tahay, car dhaqaaji." Hadda waad wada maqlayseen. Jacfarow, cartaabo waad iga maqlayseen inta aan, waayo dhaqan baan leeyahay. Waxaan ogahay dadku waxay isu yihiin, waxaan ogahay inaysan waxba laga faa'iideyn. 10 kale oo Abgaalaho la dilo wax faa'iidaah oo in haddana hooyaday oydo, hooyaday inay oydo, aniga hooyaday inay oydo iyo in adee aabbahay ooyey oo labadu ay maaragtay ciilqab uu meelo fadhiyo. War adeer, waa adeerkay inuu caloolxuma gasho oo uu ciilqab noqdo oo uu haddii lay ku roon yahay wax laga dilo, iyo abtigay in la dilo, hooyaday oydo. War aniga waa isku kaadaamid, caqliguna taasuna faraya. Abgaal iyo Mursadana cid kala saari karta wallahi baanay jirin. Daba dhilif kasta iyo addoon walba iyo biddo kasta iyo soo raac kasta oo nacasa oo faaq leh oo soo dhex gala, balse waxaan leeyahay kuwana tactigaya reerkaagu. Dhaqan baan leeyahay, xalaal baan ku dhashay. Hooyaday baa Ceel Dheer laga doonay iyo magaalo fog aan jaba jafka laga keenin awal. Gobol dhaafna kuma dhalano saan aabahayga iyo gafuurka iyo faroryaha iyo waxaan sanbalaaracsan iyo cagahan cadcad ee Muxudiin ku yaalloo kalaan yeelalahay ee hooyo dhaqan iyo diin leh asalna laha ay dhashay. Dhaqan baan ku dhex dhashay dad leh oo Abgaaliyo Mursada la yidhahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka, laakiin taariikhdu haddii aysan Abgaal waxaan oo kale aysan wax naga dhihin, war eeyaha dadka waa laga qabtaa. Abgaal ismaanu abtayaal, war eeyaha dadka waa laga qabtaa oo weelashooda wax laguma siiyo, oo haddii la kordhay guryaha gobta laguma daayo, dameeraha waa laga xiraa. Hadday guri walba iyo masaajid walba dameeruhu galaan ay ku xaaraan, waa dhibaatay. Dameeraha naga qabsada soo raaca ah ee kuwiina sida Muxudiin ya Muxudiin, waxaan idhaha Muxudiin darba weyniga dhig, wax kaloo uga naqdaan. Waxaan rabaa marka, warayow Muxudiinow, nimankaas waa la xukumay, waxaana lagu xukumay inay rag laayeen. Adna waa garatay, adigana hadda kaama maqna ee adigu DNA intiiska soo qaadid ina ayahaaga qeex. Nimankaasu Abgaalay ka xirxiran yihiin, kuwa kalena Mursaday ka dhinteen. Adigu DNA daada soo hubi. Sanqaroorkaagan iyo sanbaraarkaagan iyo qaabka aan u jeedo iyo dhawaqaaga islehe dhinacaad leedahay lasoo aado ina Roob la boono ina muxuu ahaa magaciisa waxaa waaye kii kale ina Rooble maaha, ina ariyaa kii kale waxaa waaye kii ku ekaayo oo kale oo adaa yaqaanee. War ninkii odagaa intay soo ekaydanood baasha ku ciyaarayseen, baasha maxay ahayd meesha la dhihi jiray Caliyaale? Ninka waa taqaanaa, Istanga Baryenti meliya durmiile, Istanga Baryenti meliya durmiil. Ninka aad wada dheerayseen waa soo ku dhalatay cawayskii kuwii maaragtay ya ma aad ku dhalatay ninkii kuwa ekaayo noocaas ahay. Nigo marka waxaad yeeshaa dadka gobtaa gacmaynta kadaa hase taariikhda waxaa ayaan darre ah. Qofka ibni aadamka oo hadduu taariikh lasoo dhaafay aqaan waayo, loogama ciil qaban karo, looma hee ciil qaban karo. Laakiin waxaa laga ciil qaba oo la yaab leh qof intuu noolaa isagoo weyn wixii dhacayeyna aan ka faa'iidin. Wareede, nimankan aad maagaysaahay horta inta adigu aad nooleedaa kaaga filayd soo maad garan. Mar waa ehelnimo, ehelnimada inaad baratay ahay, siday isu qadariyaan inaad baratay ahay. Birta markay tagtana nimankii adigu hadda kuwa ugu hooseeyaad sheegaheen waxay dhex marayaan laba kaale, adna aad moogtay alla ku qabay. Haddaadba nimanka sheegay soo raac u taha. Mariidka reer Maataanu yaal Mariidka reer Mataanu yaal iyo Majaba Sabdi yaa ismog iyo Majaba Sabdi baa ismog iyo taariikhdii ka dhalatay wixii ka dhacay. Horta dib oo xasuuso, balaayaa ku qaadee belaad qodaysaay. Reer Mataan maroor mayoonge mayacaa lagu maleeye, reer Mataan maroor mayoonge hee mayacaa lagu maleeye iyo wixii meeshaas ka dhashay taariikhdida dib u raadi. Ma shalaad dhalatay? Soo adigan 70 jirkaa alle ku qabay, nacas iyo nacas ku dhalay. Maadaan war waxa ma taariikhdii intaad noolayd badaxta ka faa'iidi wey, neef iyo neef ku dhalay. Waxaa rabaa waxaanu hadda dharbaaxooyin badan igama maaragtay igama banaana. Kanoo kalena inta laga dhaansadaa loo naqnaqdaa, kanoo kale inta laga dhaansado baa loo noqnoqdaa. Laakiin anigu gabban ka ahayo ma aqaano ragga sida looga dhaansadee. Waxaan idin leeyahay, abtiyaalow, dameeraha masjidada gelaya ee curadada u gelaya ee shaalalka uga kaadshaya ee aan dhaqanka lahayn ee soo raaca ah ee faaqle ee weliba mikrofoonada ku darsaday, warabtiyaalow, dadka wax ka dhaha aan si aan dhaqanka u ilaalino. Waa qodob. Xasan Sheekhow ku faanayo haddaan dowlo ahay balaayaan iska dhiga. Anigu waxaan ku leeyahay, shalayna iyadoo la dowlad ahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahi, dadkaadan taariikhdaydu aqoonay, taariikhdaadan aqoon. Nimanka ugu caqli badnaa oon adiga Abgaal Ismaan waxay yidhiin xaamar walba na jebiya, ciddaan Muusada waa naga yidhiin, xaamar walba na jebiya, dulmigaa na jebiya bay yidhahdeen. Abgaal inay gob yihiin intaas ku ogahay. Horta dadka Hawiye horta waxaa ugu gobsan Xawaadle. Xawaadle baa horta Hawiye ugu gobsan marka la yiraahdo aan kala gar qaadano. Marka la yidhahdo waa nimankii 375 nin inta Murusade ka dilay oo gabaya raaciyeen Xaruun Cali la sheegiyo agoon. Maxaa dhacay? Dadkaadan waxaadan aqoon, dhaqankaadan aqoon iyo wixii soo dhacay. Horta nin walba waa in ayihii alla ku qabay, adigu sin ayihiiba mahide dadkaanaad ku ciyaaraysaa iyo dhaqankood waxaadan lahayn. Maqsan tahay adduunyada dadka soo raaca ugu qayla dheer, dadka kuwa maarata raba inay iska dhigaan qabiilka iska dhigaan baa kaaga soo horeeya. Waa kaase nin bal waxaad caydaa nin Majeertana iyadoo nin uu fadhiyo meesha nimanka la yidhahda ah Nuux Maxamuud buu ahay, nimankii Gaalgale. 10 nin, 10 nin oo Majeerteena, wallaahi bilaahi tala, hal nin oo Gaalgala hadduu la joogo, juu haddii uu tiraa juu, isagaa soo boodaya gabababab. War nimanka waa kaftamaynaa, balaaya ku qaaday, isagoo iska dhigayaa mugta waa ayaan daro. Hadda kanoo kale balaayadan sambaraaraca weyn anigu ma garanayo meesha uu ka buuxiyey ama uu ka soo galay, laakiin waxa weeye waa aqbalayaa in uu soo raac dhala yahay oo uu dadka ka soo afdheer yahay oo nin goba oo Abgaala ama reer Mataan oo uusan Murursade oo aan ogahay siday iskugu milan yihiin, wallahi uusan hadalkaa yidhaahdeen. Laakiin inaan gumeed waa inaan gumeed intiisa mugsan tahay, wuxuu hilbaha afkiisa iyo sankiisa ku yaalla iyo gafuurkiisa iyo sanqaroorkiisa aad ka garataa soo maa garan. Marka waxaa rabaa Xawaadle horta dadka ugu dhaqan fiican oo ugu heshiis fiican Hawiye marka la yidhahdo, gafkayga godobta waa dhacan, laakiin waa in lagu wax qaato. Waxaa dhacay 1933-kii, maya, 43-kii, 34, 1943-kii ayaa waxaa dhacay dagaal. Xawaadlaha waxaa u baxa miro la yidhaha jicib. Marka aysan digirtu Murursadaha iyo Abgaalka u bixin, jicibtahay waxay ka doontaa Xawaadle dhabarkiisa. Xawaadluhuna waxay ahaayeen niman xoog iyo awood iyo tawaad alla siiyey oo Abgaal ka adag oo Habargidir ka adag oo Ogaadeen ka adag oo meesha ay ku duulaan wallahi aan la soo noqon. Anigu haddee ma warwareego dadka haddee yaa waxba yaan la dhihin, taariikhda runteedii baan idiin sheegaya. Xawaadle wuxuu ahaa musiibo aan fooda la gelin oo wallaahiya reerka ay ku duulaanuna ay yihiin aakhiro udaa, hadday Habargidir yihiin, hadday Ogaadan yihiin iyo hadday Abgaal yihiinba, loogama duba dhufan jirin. Fardo xidid badanna Mursaday ku lahaayeen oo niman fardo badan lahay ahaayeen berigaas. Mursadaha fardaha siin jiray, ilaan reerkan Hawiye nimanka fardaha dhaqda waa Mursada. Berigii dambaa waxaa dhacay, hadda ninku hadduu kibro waa balaaya, moogtahay. Laba nin iyo naag awr wata oo Ceelbuur ka tegey baa jicibtii meeshay u doonanayeen baa inta la qabtaa la dilay. Awrtii saddexda ahaydna laga kaxaysay. Waxawaad laa yeelay. Arrinkiibaa dadkii gaaray. Ugaas Farcadda, ugaas la yidhaha, ugaas noo ahaa iyagana Ugaas Rooble oo nin goba oo gobi dhashay oo dhaqan leh oo cajaa'ib ah kana Murursadana. Dadku jiil jiil bay isu dhashaan, jiil jiil jiil. Labada ugaas waxay nimanaan la helin oo la aragay. Dabeetana maxaa dhacay? Waxaa dhacay Xawaadle inta kuma simine, ugaaskii Murursaday wuxuu u diray ergo, faras buu diray. Bagagaf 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 bagaf usi socday, dhexday inta ku qabtay inay dileen. Xagaa u socota, xagaa u socota? Asaa isagoo yiri ergo, ergaa laga soo diray. Ugaaskiiba intuusan gaarinaa la dilay. Ergadi ma la dilay, belaa naga raacdayoo wuxuu yidhi ugaas, ninka la yidhahdo Ugaas Farcadde, wuxuu yidhi 17kii iyo islowga laygu yeero. Murursada markaa waxaa dhaqan u ahaa 17 oday iyo ugaaska iyo islowga oo lahaa iyagoo Ceelbuur iyo Galreeri kala joogay, oo ahaa iyagoo tufta ugu dambaysa, waa saxiixa ugu dambeeya. Laakiin 17ka go-an ka lahayd. Labadaani waa labada ka raali noqda, waa dhaqan dowladeed sidiisii. Fardaha iisoo qabtaa lalo min Caga Cadde ilaa iyo Galhareeri iyo afka Jacareed iyo afka Ceelbuur iyo afka haddii lay kuu ron yahay Dariyeed ilaa iyo Bergaan ilaa war waxaan ku haddii lay kuu ron yahay geeska ay jiraan fardaha loo diray. Meel walba laba faras, afar farasaa loo diray. Wargelin maalin jimcaha la iskugu yimid Ceelbuur. Ugaasku wuxuu yidhi waa duulaan tegaynaa. Nin Madhibaan ahaa masaajidka Ceelbuur ka ahaa mu'adin salaad jimce, salaadii jimcaha. Ugaaskuna waa ugaas ninka la yihahdo Ugaas Faaraxna, Ugaas Xaashina wuxuu ahaa, ninka la yihahdo Ugaas Faraxnana wuxuu ahaa nin tukado oo ow ah, ma ow mahayna, nin aqoon lahu ahaa diimeed. Meesha iyadoo la may maalin khamiisaa laysu, maalin khamiisa, khamiis baa laysu yimi. Markaasuu yidhi orda oo ragaa faal dhigay. Faalka Xawaadlaha adduunyada u haystaa la yidhahda waa la iskaga dacaydeynaya, kama dhicin Murusada inta ka dhicin faalka. Faal Xawaadla kusheeg bilaashaa loo yidhahdaa. Wuxuu yidhi ceel badee taga, orda oo ciid iga soo qaada. Faalkiyaa sheegay mogta. Fardiyaa dhaqaajiyey, 100 farasaa lagu dhaqaajiyey meesha la yidhahdo Ceel Badeed, waa Abgaal dhabarkiisa. Gababa gababa gab si usii yaacayeen ciidda, farda dheereeyo oo lahubo dhaqsa iman kara. Fardihii baa lagu soo qaatay ciiddii. Adiga nin walba 2 kiilo, 3 kiilo in la eg ama 4 kiilo, 100kii faras Ceelbuur waxay soo istaageen isla habeennimadii. Subaxiyey maxay isla habeennimadii soo noqdeen. Berri waa jimce. Marka maalinta jimcaha farqaha lagu wada xirto, nin walba farqaha ku xirtaa layidhi, nin walba farqa maradiisa ku xirto. Murusadan dhaqan wuxuu leeyahay markuu duulaan tagaya laba maroo cadcad. Waa dhaqan, waa maro, waa hog, waa marka labaad waa laysku aasaa, waa laba shanley baa la qaataa oo haddaad dhimatana waa lagu aasaya oo waa dharka aaska, haddii kalena waa xarago oo waa dharka cadcadayo, dharka Soomaalida qaadan jirta. Ma duulaan tago Mursade isagoona dharkaa xirin, saaca ugu kacay malaha. Sidiibaa loogu xirtay faraqii, waxaa lena dhaqaajiya. Marka waxaa yaab lahayd maalintii jimcaha ahayd ba waa inaan sheekada kugu daro. Waxaan bidahan biduhu dhalay wax aan inta isaga keliya u jawaabo aan iskaga tagaahi ma dhanna, ma dhanna qof inta laga sheekeeyo maarta looga tago. Marka taariikhdan aan idiin soo gudbiyo, raaciya arrintan ayada. Marka faraqa lagu wada xirtayo jimcihii maalintii, marka sheekhay baa aadaamay. Marka muadimkii Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa yidhi waana la dhaqaaqaya, la dhaqaajiyo. Fardihii baa la doonayaa in caawa waa jimce, in caawa dhexda lasii ahaado, la gaaro geeska gees la gaaro, Xawaale dhinac walba loo xulo oo dhinac walba laga galo. Bay fardihii waa 4500 oo faras baa doonaya inay dhaqaaqaan. Saasay ciribta dhulka ula wada dhacayaan. Xawaadlana fooda lama geliyo oo raggu oo waxaan tiradan iyo ciidankan iyo waxaan loo diyaariyo oo Xawaadle la ogyahay waxtarkiisa lama qariyo. Ninku wuxuu ahaan jiray lama qariyo. Gobi waa tii qirta dadku waxay ahaan jireen. Dabeetana sheekh wadaadkii baa marka aadaamay, Allahu akbar, Allahu akbar, waa salaad jimce, waana dhaqaaqaya fardii hal dhaqaaq. Markaasaa la yidhi warugaas Xaashi, warugaas farac, warugaas aynu salaada tukan jimcihii ala galaa jimcaha kala soo ninka nin Mursada maanta tukadahay gu ma jiro, gu ninka Mursaday ee maanta tukadahay gu ma jiro. Na dhaqaajiya, dhaqaajiya fardaha. Waa maartaa carab badan buu qabaa Soomaali, cara aad u fara badan buu qabaa. Waa la dhaqaajiyey. Habeenkii baa dhexda lasii ahaaday. Sabtigii Maalinnimadii dagaalkaas soo u bilowday ilaa iyo habeennimadii, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo afka Buulo Burde, ilaa iyo afka meesha la Jalalaqsi, meel uusan soo taaban male. 375 nin baa ku dhintay. Cali Haare nin la yidhahdo oo geesi birta calashada ay Abgaal ka ashahaateen oo Habargidir ka ashahaadatay oo Ogaadeen ka ashahaatay oo faras ina abtigiyo Mursadaha Gaaxsane la yidhahdo wataa oo dagaal loo tababaray oo dheeraynta iyo tawaadda iyo xoogga iyo aqoonta colaadeedna waa wadayaan. Halkiibaa fooda laysku dirayo, nimankii geeloodii baa la rogay, dumarkoodii baa la qaaday, dhexdaa niman uga hor yimaadeen Abgaala la yidhi. Markaasay yidhaahdeen: "Cali Hare hawadaan ogay, Cali Hare hawadaan ogay." Ilaa nimanka waa yaqiineen mogtaa. Haddaa ow halood ku soo jira, haddaa ow halood kusoo jira, hadduu waddadii soo hayaa. Ilaan madaxiisii inta soo goosteen faraska waa aragtay kooraha waxaa dhahdaa seelada dhabarka laga saaro buu dhinaca buraashada ninka u suranta dhinaca kale ku suran. Markaasuu yiri: "Cali Haare, Cali Haare, hawadaad ogeed, halyeygii aad ogeed, Cali Haare, halyeygii aad ogeed, hanaaqiisii ku sida." Inta bab dhulku ku siiyo madaxiisii ama ku sida. Waa markaas markuu leeyahay: "Herdiidka hooyaday dhashow, Hiiraan ma iibeyn kartaa?" Waxaan rabaa marka taariikhda qofku midii dhaaftayna waa inuu wax ka og yahay, miduu ku noolaadana sida bidahan biduhu dhalay Muxudiin Futa weynaha oo kale, yaa baalkan barida weyn lee faaqfaaqle, waa inuusan ka ahaanay. Midii uu soo dhaafana waa inuu wax ka haystaa, midda uu ku nool yahayna waa inuu xifdiyaa oo uu wax ka yaqaana. Dameerkuse if kastoo u jooguu dhintaa, aakhire aadaa, intii lagu rarayay unbuuna adduunye ka ogyahay. Rarkii korkiisa saaraa ayuunbuu adduunye ka ogyahay. Muxudiin Futana waa nooca noocaas. Soo maad garan? Xawaadle nimankii aan saas yeelay, gobonnimada Xawaadlaan ku tusaya. Gabay baa halkii laga tegiyey. Wuxuu yidhi: "Xaruun iyo Cali, Xaruun iyo Cali la sheegiyo agoon wa laxaad jareeye, xinjir waran ka keenay bay indhaha kala xishoodeene, geeloodii nimanbaa xasay oo xaabsaday oo dhacay." Wuxuu yidhi: "Xaruun Cali la sheegayo agoon waa laxaad jareeye, xinjir waran ka keenay bay indhaha kala xishoodeene, geeloodii nimanbaa xasay oo xaabsadoo dhacaye, markuu awrku doobada xadxado xira ma yeerteen." Awrku markuu war afka waryaan Mursadana maqlina, afka ka xira balaayadu iyo colaad kama ma dhacdeen nacan. Markuu awrku doobada xadxado xira ma yeerteene, mareer xamash leh bay cuni jirtay ee xanan ma daaqdeen. Meeshan Mursadaha iyo Abgaal, Mursadaha iyo dhulkan Abgaalkan iyo Xawaadluhu isla degaan oo dhexe oo la yiraahdo bartamaha Galguduud, waxaa isku baxa geedaha mareerka la yidhaahdo iyo waxaa isku baxaya iyo geedo kaleeto saaqa saaqa ah ama dhalooyahanka geedaha la yidhahdo. Markaasay hasha inta goosato, saas intuu qabsato mirihii, muxuu ahaa, mirihii mareerka oo wada casaaday oo intaas la wada cedced iyo laantii bay isku sidataa iyo caleentii, markaasay isla taagaysaa, markaasay qararab qararab waa la taagantahay. Geeli baa lala qaxayo meel geedo haddii lay kurda, haddii qax yimaado waxaa la degayaa meeshii loogu talagalay. Hashaasi meesha cuni jirta meelaan ahayn. Mareer xamash leh bay cuni jirtay ee xanan ma daaqadeene, Murusade xiniin iyo ninnimo ku xajin maysaane, xashashkaas intaad wada gashaan xaawaleey xanan kusoo dhiiba. Gabaygaa Xawaadle muxuu ka qaatay? Dilkii muxuu ka qaatay? Labadii ugaas baa isu yimi. Eg inay Xawaadle dadka gubsanaya bay tusayna baan idin baraya. Dadka waxaa la rabaa gob waxaa tahay markaad taariikhda hore ka sheegto, markaad wixii jira, markaad taariikhda intaad haysana ka dhab waranto, intaad maqanta, intaad maqashayna iska calaliso, wixii macquul ahna aad sheegto, waxa kalena aad ka hesho. Saasaa gob lagu noqdaa horta sideeda. Ugaaskii Xawaadle wuxuu yidhi, waa laysu yimi magaalada Ceelbuura, layskugu yimi isaga iyo dhaqankii Mursade iyo dhaqankii Xawaadle kulmay. Ugaaskii Mursade ee Farcadda ayaa wuxuu yidhi: "Ugaas, wixii Mursade iyo Xawaadle ka dhex dhacay maxaynu ka yeelnaa? Maxaadse ka leedahay?" Ugaaska Xawaadlaa lagu leeyahay, kii Mursada dhahaya wuxuu yidhi: "Ma anigaad ii dhiibtay?" Markaasuu yidhi: "Haa, waxaad ka dhahataynu ka yeelaynaa, waxa aad ka dhahato baynu ka yeelaynaa."
Wuxuu yidhi anigu god baan u qoday. Bal ilaahay ku raashadahda, god baan u qoday haddaad aniga ii dhiibtay. Muxuu ku tashaday? 375 dhimatay, 375 xaggana ka dhimata, xaggana ka dhimata, oo 700 oo haddana labada dhinac ka dhimata. Muxuu Xawaadle ka kororsanaya? Gefkii hore dhacayna wuu ogaa. Dabeetana muxuu yidhi? God baan u qoday buu yidhi. Markaasuu yidhi adigu maxaa tiri? Markaasuu anna waa ku aas. Isreerreebka ciyaaraha gobollada ee hadda dhacay, ee Habargidir iyo Murursada isdileen, ee Murursada iyo Abgaal isdileen, ee Abgaal iyo Habargidir isdileen, ee Xawaadle iyo Habargidir isdileen, ee Xawaadle iyo Abgaal isdileen, waxa dhacay oo dhan labadooda ilaa hadda isu dhiman. Waxaa isu dhiman Mursade iyo Xawaadle. Maxayna tahay wixii lala ogaa? Xawaadlan warankaacin waa adkaama reeb. War waa been. War adeer, ninka nin yaqaanaa la weydiiyaa. Intaasi waxba kama soo noqon. Labada orod waa inaad maaragtay mid joogsadaa, ma garanaysaa? Waa gob gobi dhashay. Halkaasna aan ka wada salaamayo. Waxaan leeyahay gobey, gobonimada dabada sii haya, annaguna garabkiina naga daya. Intaas markaa intaa iraado waa taariikh aan raacsanayo intaan bidahan la hadlayo aan dhaqanka lahayn. Muxudiin waxaan leeyahay, Muxudiinow, aniga Abgaaligu diri maysadooga, wallaahi kaa dhaansan maayo ee kugu noqnoqon maayo. Dameer beer galay iyo faaqdiisa horena waa loo maqli jiray, waana wixii Abgaal hodi jiray baa tahay. Oo dameerka noocaagaasa inta dhawaaqdo bay dhirbaaxa ku dhici jirtay ee dadka martida no dhirbaaxa yaa wallahi waa ku dhirbaaxa yaa nabi hadda anaan ku dhirbaaxa. Anigu waa aqaanaa bidda bidda dhalay doqon ah oo marka uu tolkii dhex joogo ama dad uu sheegtay dhex joogo xoog badan oo waa ku dhirbaaxaya afka ka yidhahda. Ee Abgaal ha ceebaynin. Inaan gumeed dhalay ama gobol dhaaf ku dhashay baa tahay. Soo raacayo soo raac u dhalay ragga ha isku dirin, ka leexa dadkan. Haddana haddaad tiri dowladaan ahay inta dhaqaaqdid Mursaday, horta taariikhdaada waxba ka ogeynin. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi afar arrimood maantaan kuu sheegaya, afar arrimood oo jirta lama soo helin weli, haddii la heli doono samow. Mursaday nin nin ka dilay, Mursaday nin nin ka dilay oo noolaaday oo la garanayo, wallahi inaanu dhicin, wabilaahi inaanu dhicin, watallahi inaanu dhicin. Adigu haddaad taqaanana soo sheeg. Nin aan isqariyey oo aan la ogaaninoo la ogeyn waa baabgooniy, sida Abshir Socdaal dilkiisii oo kale lama yaqaano. Qof sheega kartaa ma jirto. Qofkii sheegi karaana noo soo sheego. Nin Mursadahoo la dilay oo noolaaday, nin Mursadaa, nin Mursadaa dilay oo noolaaday, wixii faan iyo futadana dheer iyo baridana weyn iyo naasaha caana naga da'ayaan iyo laankaana dheer iyo humbuluqa humbuluqa kuma jirto. Ciddii iisoo sheegi kartee taariikhda wax ka taqaana nin Mursada ah nin dilayoo noolaaday oo la yaqaano, waxaa igu wallaahi igu bilaahi shardi baan bixinaya ninkii keena. Waa qodob. Laba reer oo Mursadaha oo isdilay oo laba lafood ah, oo sida Habare Dille iyo haddii la ku reer Abakara, sida haddii la kuu ron yahay Daguuro iyo Hilibiya, sida haddii la kuu ron yahay Habar Ceeno oo maarata ama laba kamida oo isdila oo isku duulaama, ciddii ii keenta waa iga badisee, magta 100 baan siinaya. Hay timaada aniga wuxuu haddaadan taariikhda aad nooshahayna ka faa'iidino oo dhex joogtay iska dhex joogto oo aad dameer iska dhex jooga noqoto, midii lasoo dhaafana aadan waxba ka aqoon, waa ayaan darray. Mikrofoonada hay imanin wejigaagu gubay. Waxaan leeyahay Mucdiin, hadalkayga waxaan kugu soo koobaya, warniyo wadda haddii uu Xasan Sheekh madaxweynu yahay aad isleedahay aad Murursada ugu adkaahayna, adigu anoon cid kala oran taariikhdan wax ka aqaana adoo kale Abgaal hoda. Marka horena ey waa ka cod dheertahay, ey waa ka cod dheertahay oo wahdaada lagama hordo. Hadhowna hooyadaa waa ka dheerar weyn tahay. Waana dhaqankii aan soo maray. Ee mid aan kuu sheego, dheertii hooyadaa ha ka weynaanina, sacabada saaro, akhlaaqna yeelo, dadkana ka har. Waaqwaaqdaadan hore waxay kuu wadaho waa inaad hooyadaa ka dheer weynaatee edab yeelo, akhlaaq yeelo. Cid aad ka adag tahay iyo cid aad ka adkaan kartaa ma jirto. Weligaa cidna kama, weligaa reerka aad maagaysa kama adkaan. Soo raac baad adigu ku tahay. Hadda kuwaan aad isku dirayno, inta labadaa reer isku duulaan, weligeed waa dagaal aan dhicin, waa dad gobaho wax ma dhicin dagaal lagu jibiyo Mursadoogu. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi maysan jirin oo inta labadaa reer dhex maray nana dhex mari maayo. Waa inaan ka ilbaxnaa Wixii dhacayay dil walaalkayna ku faanay maayo anugu, dilka abtigay ku faanay maayo, dilka walaalkay aan curad ahay ku faanay maayo. Sideeda dadka qaarkii doqonta ah, wallaahi baanan dilka walaalkay ku faanay. Iga dhimay iguna dhimay wixii dhacay hore ee casri jahliga iga dhintay, haddana uma socdo. Waa dad eela ah, bidda bidda dhalay inay wax naga yidhaahiin waa ahayd oo ay noo keenaan oo yidhahan war waxaan ma beraysanaysin addoonkan addoonku dhalay. Dabeetana annagu aan idhaaho awalna daacufow ahay, awalna daciifow ahay, dacayna waa ku soo diisheen. Ee dac nooga leexiye, dac nooga leexiye, waxaan ducufka annagaaba iska dayn lahayn. Laakiin reer abtigay inay soo raacooda nooga aamusaan sax maahayno. Waxaan isleeyahay waa ka daba iman doonaan. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay dhallinyarada Mursade, qof iiga daba dhufan kartaa oo Abgaal ahaan Muxudiin ugu jawaabi kartaa ama isagii qudhiisa xataa soo hadal qaadi kartaahi ma jirto. Anaa ka iri, anaa idinkaga filan, anaa intaasaan kusoo koobaya. Ana waa inaad ugu ixtiraamtaan. Haddaad garan weysaanna dhalad baadan ahayne DNA iska soo qaad. Wallaahi baa nin iiga daba dhufto Mursadaha uusan gobahayn. Ka leexda, Abgaal kama hadli kartaan. Muxudiin futo weynana haddii wax la dhihi lahaa anaan idinka iri, inkastoo wax dameer wax la dhahabay ahayn, waana soo dhumay oo iska dameere faraha ka qaada. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.